Bismillahi raxmaan raxiim. Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay kaalinta bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, awoodda iyo kartida ay maanta u hayaan bulshada guud ahaan rayidku u qareemidda dhinaca xuquuqda, dhinaca sharciga. Waxaa kaloo ku jiri doona, haddii Ilaah idmo, nidaamka federaalka ah oo ay Soomaaliya qaadatay sanadkii 2012 markii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa ku jira doorashooyinka iyo sida xaalku yahay 2021. Waxaa ku jira dastuurka aftidiisa dadweyne, dib u eegistiisa, dhammaystirkiisa. Waxaan waraysigan la yeelanaynaa guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Soo dhawow guddoomiye, kusoo dhawow Mustaqbal Media.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maanta waxaa jira bulsho rayid oo laga yaabo inay soo bilaabatay muddo dheer ka hor, 10 sano, dhowr iyo toban sano, shaqo fiicanna soo qabatay sanadihii 91 ilaa 2004. Kaalintiina maanta marka la fiiriyo oo la garab dhigo 2004 ilaa 91 shaqadii aad qabateen iyo xilliga maanta, haddaad isgarab dhigto shaqada bulshada rayidku, teebay xoog badan tahay, teebay fiican tahay, teebay diyaarsan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waa idinkaaga mahad celinayaa fursaddan aad na siiseen iyo booqashada noogu timaadeen inaad xoogaal ka naqataan doorka bulshada rayidka. Runtii su-aashaada markaan ka jawaabo, bulshada rayidka doorkooda marna ma la ciifin. Taana waxaa markaati kaaga ah in ay weli jiraan. Waxa markay baaba'aan ayaa waxaa la yidhaahdaa meesha waa ka baxeen, laakiin weli waa ay jiraan. Marxalado kala duwan ay soo martay. Runtii markii laga hadlaayo sagaashameeyadii ilaa 2000 oo bulshada rayidka door ay qaadan jirtay iyo hadda waa kala duwan tahay. Waxyaabay u kala duwan tahay waxa waaye, waagaa dowlad iyo nidaam dowlad ma jirin. Waxyaabaha lagu mashquulsanaa waxay ahayd war sidee loo helaa dowlad oo maaragta wax loo qabtaa oo dadkii la isugu soo celiyaa oo burburkii nagu dhacay dib loogu soo kabtaa. Bulshada rayidka door ay ka qaateen oo doorkaa door muuqdo ayuu ahaa. Hadda waxaa muuqata in dowladnimo la helay, laakiin weli dowladdii ay tahay dowlad la korinayo oo la dhisayo, lasii dhisayo, lasii dhisayo, oo aan weli stable aynan ahayn. Marka iyadana hadda door ayay qaadanayaan. Marka markaad fiirisidna sideedaba bulshada rayidka ilaa xorriyaddii markii la qaatay waa shaqaynayeen. Xilligii 60-kii ilaa 69-kii dowladda rayidka ay jirtay, bulshada rayidka iyo dowladda saas ayay wada shaqayn jireen. Kacaankii aa yimid, bulshada rayidka dhan waa la baabi'iyey, waxaan dowlad ahayn ma jirin. Miisaankii waa lumay, waa kala saro maray. 90-kii dowladdii aa burburtay, bulshada rayidkaa kor soo aaday. Hadda dowladda soo korayso, bulshada rayidkana ay xoogaa soo degto waaye oo si balance loo helo oo wada shaqeyn loo helo. Marka taa isbedeladaas dhacayo ayaa marka qaarkood waxay u muuqdaan in bulshada rayidkii doorkii xilligii hore laga arkay doorkii hadda laga arkay uu kala duwan yahay. Waxaa sababaya ma aha inaysan bulshada rayidka jirine, waa waxa marxaladda waddanka isbedelayso. Marka bulshada rayidka weli waa ay jirtaa, waana shaqaysaa, howlahoodina waa ay qabtaan.
Waaya, shaqooyinka ugu waaweyn ee bulshada rayidka waxaa ka mid a waxaan la yidhaha uqareemidda, ama sharci ha ahaato ama xuquuq ha ahaato. SONSA marka aan fiirno maanta, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka qabanayso dhinaca sharciga, uqareemidda, taageeridda xuquuqda iyo wixii la halmaala, kuwa ka mid ah?
Horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye, marka hore doorka aan annaga aan rabno inaan qaadano ama aan qaadanayno oo ku aadan dhisidda waddanka iyo dowladnimadiisa, waxa ay tahay marka sharciga la sameynayo ama siyaasad jaangoyn siyaasadeed dalka la sameynayo, waxaa lagu sameeyaa rabitaanka dadka iyo dhibaatada dadka markaas hayso sidii looga bixin lahaa. Waxaa marmarka qaarkood muuqato siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha inaanay wax connection ama xiriir aysan lahayn amaba aysan heli karinba.
Codka iyo dareenka bulshada hoose ka guuxayo. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inay jaangoynta siyaasadda ay sameynayaan ay ku sameeyaan aragti iyaga ka timid oo aysan waxna ku lahayn, xagga hoose ku dhiseen. Tan anaga marka mar kastaba kaalintaan ka qaadan waxa waaye, war codka hoose sidee loo gaarsiiyaa kor oo marka jaangooyn la sameynayo loo maqlaa. Taa marka waxaan qayb ka qaadanaynaa diyaarinta ama siyaasadda markaas la rabo in la sameeyo oo ku saleysan dareenka marka bulshada. Tallaabada labaad, hirgelinta siyaasadda. Marka qaarkood sharciyaa la sameeya, siyaasadaha la sameeya, haddana lama hirgeliyo. Buugaag ku qoranaan, feel ay ku jiraan, meel ayay yaalaan. Waxaa laga yaabaa hay'adda u qaabilsan hirgelinteeda intaa inaysan lahaynba capacity ay ku hirgeliso. Taa iyadan waxaan u doodnaa in la hirgeliyo, aan gacan ka geysanaa. Caqabado ay jiraan markasta naga hor yimaado oo dhinacaas ah hirgelinta ahaaleed amaba jaangoynta siyaasadda, laakiin inta tabarteena ah annagoo ku xisaabtamayno xubnaha daladda, waxaan mar kastaba aan isku daynaa inaan saameyn ku yeelan. Waxaa u dambeeyey xeerkii laga diyaariyey caafimaadka oo aqalkii sare hor yeelay. Waxaan u yeernay wasaaradda caafimaadka, dad professional oo caafimaadka oo ka tirsan daladda iyo dad kaleba. Waa ka doodnay muhiimadda uu leeyahay in la hirgeliyo iyo dardargelintiisa. Waxaa caqabad nagu noqday labada aqal oo xoogaa khilaaf ka dhexeeyay. Markaa hadda ay isku soo dhawaadeen, isagina hadda ayaan dhaweyd waa ka qayb galnay in uu doodiisii in uu la hirgeliyo. Waxaan kaloo ka qayb qaadanay oo aan gacan ka geysanay qorshaha horumarinta dalka, National Development Plan, kaa oo isagana wejigii koowaad aan ka qayb galnay, wejigii labaadna aan ka qayb galnay. Marka waxaa taa ay ku tusaysaa in mar walbaba aan try gareynayno inaan wixii sameyno. Marqarka qaarkood, saan kuu sheegay, caqabad ayaa jiro laga hor imaanayo, taa oo keeni karto maaragtaa in uu doorkii yaraado amaba sidii la rabo uusan naqan.
Waxyaabaha la filayo marka SONSA la maqlo waxaa ka mid a kaalintooda dastuurka federaalka iyo doorashooyinka. Annagoo kala qaadayna, haddaan fiirino arrinta oo dastuurka, hadda wuxuu ku jiraa dib u eegis iyo dhammaystir. Tallaabooyinka uu marayo maxaad kala socotaan? Xaggeese wax marayaan?
Runtii horta dastuur sidiisaba wax sahlan maaha. Marka la yirahdo hala sameeyana, muddo ayuu qaataa. Aniga hadda muddada oo qaadanayo anigoona dhaliileyn, haddana waxyaabaha aan dhaliileyn waxa waaye in dastuurkii dalkii sameyskiisii uu ku xirnaado projects lacag lagu fangareeyay loo raadinayo. Waxa taa oo inta badan caqabad ah ama waqti badan lumisay. Marka loo fiirsho waqtiga la geliyey iyo waqtiga wax loo raadinayo, waxaa wax badan ku dhumay waqtiga wax loo raadinayo. Tan labaad, inta badan waxaad moodaaba howlaha dastuurka iyo sameyskiisii iyo in dastuurka la sameeyaba oo pressurekiisii uu ka imaanaya internationalka. Allah u naxariistay markii Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo runtii isaga aada xilqaamo zaaid ah sameeyey xilliga hadda wasiirka ahaa, laakiin mararka qaarkood inta hore waxaa moodaa in ay motivationka markaas ka imaanayay shay caalamka, taana waqti badan kulmay. Waxyaabaha oo dadka aada ay marka aan fiirin aan dhaliil u hayno, taa ayaa horta ugu muhiimsan in waqti badan bahalkii uu qaatay. Hadda processkiisii waan ka qayb galnay annaga, wadatashigiisii dhowr mar ayaan ka qayb galnay, laakiin haddana hakadaa ku yimid. Wixii waxaa hogaaminaya waa dowladdii, iyadii ayaa laga rabaa inay wixii dardar geliso oo ay socodsiiso. Annaga waxaan leenahay inaan kaalmeyno oo aan ku biirino Wixii dadka weynaha ra'yigooda iyo wixii dadka ay qabaan iyo inaan dadka gaarsiino muhiimadda dastuurka uu leeyahay inay fahmaan waxaana ku darsadaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn haddaad taabato, kuwa ugu waaweyn ee caqabad ama laga oo kow iyo laba iyo saddex la dhihi kara dastuurka haysta.
Horta caqabadaha laba u kala saara. Waxna waxa waaye dastuurkii in la dhammaystiro, caqabadaha horyaala. Waxna waxa waaye qodobo isaga ku dhex jira oo u baahan in aad maaragtaa looga doodo oo looga hadlo oo runtii laysla meel dhigo ah. Waxaa maleynayaa in hadda wax uun laga qabtay oo muhiima inta hadda Xoosh Jibriil, Allah naxariisto, uu wasiirkii ahaa, haddana uu hakad ku jiro holiis aan hadda annaga naftirkeena aan ka war sugayno wasaaraddii iyo sidii loo dardar geli lahaa. Laakiin waxaan isleeyahay dastuurka muhiimadda koowaad waxa waaye in dhaqaale aanan cidna ku xirnayn loo helo, in dowladda ay ka dhigto waxyaabaha ugu muhiimsan u ah tixgelinta koowaad, muhiimadda ay saarto.
Taas waa dastuurka. Federaalka markaan fiirino, federaalka maanta waxaa jira qiyaastii shan dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo ogol Soomaali inay yeelato hal dowlad oo mid ahaato, nidaam federaalna qaadato, iyo Somaliland oo gaar u taagan. Nidaamkii federaalku marka aan fiirino sida ay u dhaqmayaan maanta, oo Jubbaland waa tan le waxaan xariga u jarnay dowladda, Galmudug waa hadda lala tacaalayo arrinteeda, Koonfur Galbeed waa ogey doorashadii iyo wixii ka dhacay sida ay noqdeen, Hirshabeelle sida ogtahay siday tahay. Waxaasoo dhan haddaad fiiriso, 7 sano kadib oo nidaam federaal ah laleeyahay la rabo inuu hirgalo, ma kula tahay inuu hirgalayo, socdo ama u socdo dhinacii saxda ahaa sidii uu hirgeli lahaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii arrimaha oo federaalka isagaa u baahan horta faham badan. Adduunka meelaha wadamada federaalka ka jiro waa laba nooc. Waa federaal, maamul federaalyo isu tegay oo sameeyey dowlad dhexe, qaab ayaa u dhisan. Qaarna dowladdii dhexe ayaa jajabtay oo u daadegtay federal system oo iyada ayaa dhistay. Marna dowladaha federaalka ayaa dhistay dowladda dhexe. Soomaaliya markaa fiirisid wixii isku dhex jiro, marka aad fiirisid Puntland qaabkii loo dhisay iyo sababihii in la dhisa keenay, Jubbaland qaabkii loo dhisay iyo sababihii keenay in la dhisay, Koonfur Galbeed sababihii keenay in la dhisay iyo qaabkii loo dhisay, Hirshabelle, Galmudug isma wada laha, waa kala duwan yihiin. Marka aad fiirisid Galmudug iyo Hirshabelle oo kale, waxaa dhisay dowladdii dhexe. Jubbaland, South West waxaa gacamo ku lahaa IGAD iyo wadamo kale ayaa ku lahaa sameyskoodii. Puntland iyada ayaa isdhisto, waaba ka horeysaba dowladdii dhexe oo dowladihii dhexe oo u dambeeya la dhisay. Marka kala duwanaanshahaasoo dhan marna layskuma dayinba in
Iswaafajin yani.
La iswaafajiyo oo nidaamkooda loo yeelo nidaam sax oo federalismka Soomaaliya ay qaadanayso la marsiiyo oo lagu jiheeyo, ma aysan dhicin. Taa marka waxay keentay maaragtaa in dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii mar walba ay u ekaadaan inay isku dhacaan. Caqabadda labaad waxa waaye isla socodka nidaamka oo federalismka iyo dowladda dhexe qaabkay u wada shaqeynayaan. Weli juhdi badan iyo effort badan oo ku saabsan qaabkaas in la fadhiisiiyo lama gelin. Dowladda dhexe madaxweynaha markii la doorto wuxuu isku dayaa inuu maaragtaa uu helo awood uu markaas Dowladda Soomaaliya uu ku hogaamiyo. Maamul goboleedyadii iyagana iyagoo iska ilaalinayo awoodahaasiito ayay haddana waxaad moodaa inay iska caabin sameynayaan. Intaa waxaa markaa waxaa sii dheer in nidaamkii dowladda dhexe xoogga badneed lasoo maray dadka maskaxdooda ay ka dhex guuxayso, taa oo saameyn ku yeelanayso habka dhaqanka dadka maanta hogaamiyaasha u dhaqmayaan, oo kalsoonida badanaa iyo is-aaminaadda yareynayso. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa moodaa inaan daraasado badanna lagu sameyn, si toos ahna aan loo wajihino wax loogu qaban. Marka taas ayaa waxaa isleeyahay inta badan khilaafaadkan soo laalaabanayo ee muuqdo waxay salka ku hayaan arrimaha noocaas oo kale.
Dastuurka waxaa ku jira laakiin hab oo kala qaybinaya awoodda dowladda dhexe, federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo kala qaybinaysa war maxaan wada leenahay, maxaanse kala leenahay, dowladda dhexe maxay gaar u leedahay, dowladaha xubnaha ka maxay gaar u leeyihiin, maxaa la wadaagaa. Qodobkaas sooma noqon karo xal yar oo kumeel gaar ah oo inta laga gaarayo xal dhammaystiran in dowlad goboleedyadu ay qaataan kaalintooda, afarta arrimo waaweyn oo arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo lacagta iyo jinsiyadda oo kalena ay ka leexdaan?
Waa xal, balse waa horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi haddii la qaadan lahaa nidaamka ah in dowlad goboleedyo federaal intay isku yimaadaan ay dowlad dhexe dhistaan, heshiiska noocaas oo kale xoog ayuu yeelan lahaa, waana dhaqan geli lahaa. Haddii dowladda dhexe intii xoog yeelato ee iyada maamul goboleedyada federaalka ee dhisto oo awoodda ay qaybisana, qodobka noocaasa waa shaqayn lahaa. Waxaa moodaa qodobkaas inuu meel dhexa yaallo oo cid walba see doonto u fasiranayso, maxaa yeelay qaabka wax loo dhisay iyo qaabka wax u dhismeenba waa qaab mataqaanaa kala duwan waaye. Kala duwanaanshaha siita ayaa saameyn ku yeelan. Marka qodobka meesha ku qoran de inuu qornaaday inuu dhaqan galo labay kala tahay mugsanta.
Arrinta ku saabsan doorashooyinka, dhowaan waxaa la keenay baarlamaanka, golaha shacabka waxaa la keenay xeerka doorashooyinka oo ay xukuumadda diyaarisay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqeynaysay. Haddana guddoomiya baarlamaanka dhowaan wuxuu magacaabay guddi ka shaqeynaya xeer cusub oo doorashooyin. Meeshaas marka anagoo u imaan doona doorashooyinka iyo suurtagalnimadooda iyo qof iyo cod iyo u imaan doona, haddana xeerkaas cusub ee xukuumadda keentay baarlamaanka, golaha shacabku arkay, dood geliyey, dhisan, in guddoomiyuhu haddana uu soo magacaabo guddi kale oo ka shaqeynaya inay iyagu diyaariyaan xeer doorasho. Kala duwanaanshahaas lafteedu sidee u saameyn kartaa in doorasho dhacdo xilliga la rabo 2021?
Walaahi su-aal aada u muhiimsan waaye. Annaga haddaan nahay ururada bulshada rayidka, runtii sharcigii horeba dowladda soo saartayna doodaan ka qabnay. Hadda guddiga baarlamaanka magacaaban waxaan ka aaminsannahay inuu yahay mid burinaya sharcigaasiito. Ma rab inaan wax badan oo hordhac aan kasii sameeyo, maxaa yeelay waxaan qorsheynaynaa inaan qabano shirar looga hadlayo arrimahaasiito bisha Agost, Sebtembar, October, November, 4ta bil soo socoto. Doodo ku saabsan arrimahaas ayaan rabnaa inaan qabano oo aan kaga doodeyno, rabnana inaan ogaano dareenka iyo fikirka ay dadku ay ka qabaan. Annagoo ah hay-adihii abaabulnaa ee ururada bulshada rayidkana, markaan aragnay meelo badan oo dulduleelaha uu leeyahay sharciga iyo qaabka hadda guddiga loo sameeyey oo aan dareensannahay inay runtii tahay mid sharcigii hore u jiray iyo guddiga iskhilaafayaan, inaan dood badan ka sameyno, ka munaashaqoono, la wadaagno dadka fikirkooda oo waxa la yidhaahdo ka qaybgalka bulshada ee kaga aadan arrintan inaan aruurino, runtiina aan markaas aan ka soo saarno talooyin ku aadan sida ugu habboon.
Waxyaabaha is leedahay xeerka hore ee xukuumadda soo saartay Dulduleelada aad sheegto ku jira, haddii aad ka xasuusato mid iyo labo.
Waxaan ku inaan ka hor dhaco ma rabo. Waxaan rabnaa inaan waxyaabahaas inta aan kusoo bandhigno doodaheena iyo shirarka aan qaban doono oo is leenahay la wadaaga dadka aragtida noocaas aan ka qabno annaga aan akhrinay, kaa waa nalagu raaci karaa, waa wax ka bedelan waa la keeni karaa iyo wax ka habboonba, laakiin waa waxaan dadka aan ku abduubeyno, balse waxaan is leenahay waa wax u baahan in dood la geliyo oo talo badan laga soo aruuriyo.
Qorshuhu wuxuu yahay, xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa in ay dastuurka dhammaystirto, afti dadweyne geliso, doorashooyin qabato, federaalkana dhammaystirto. Ma u malaynaysaa afartaas iyo waajibaad kale oo laga yaabo inuu ka dhasho in xukuumaddan oo hadda ay u harsan tahay muddo oo ka badnayn 2 sano, haddaysan ka yarayn, inay qaban karto intaasoo qodob: dastuurkii oo dhammaystiran, federaalkii oo hirgalay, doorashooyin la qabtay iyo afti dadweyne?
Horta marka aad fiiriso waqtiga hare iyo caqabadaha hadda hor yaalla dowladda, way adag tahay. Horta federalismku waa maamul federaalku waa dhammaystiran yahay in la dhiso, waa wada dhisan yihiin. Keliya waxaa dhiman oo u baahan in isagana maaragta qaab loo helo gobolka Banaadir. Waxa kale oo dhibnaa oo ah in federaalka naftarkiisa hoos loo soo dadejiyo oo golihii deegaanadii degmooyinkii dhismaan si marka dood badan ayaa ka jirtay qaabka nidaamka dowladda Soomaaliya loo sameynayo, oo intaan waxaan bilaaban waxyaabaha laga doodayo waxaa ka mid ahaa war wax hoosta laga soo dhiso. Marka waxaa la yidhi hoos laga soo dhiso waqti badan ayay qaadanaysaa, bal kor inta wax ka dhisno hoos u dejino, hoosna waxa laga soo bilaabo. Hadda waxay taagan tahay marka in golihii deegaanada ee degmooyinkii la xoojiyo, waan meesha dowladnimada dhabta ah ee Soomaaliya ay ka dhismayso, oo kor markaa loo soo qaado heer federaal lasoo gaarsiiyo, federaalkiina markaa ay dhaqato dowladda nationalkii ee saas ay kusoo dhismaan. Nidaamka noocaas oo kale ah ayaa ahayd inay dowladda xoogga saarto. Waxaasna waxaa sal u ah dib heshiisiin dhab ah oo dalka laga hirgeliyay. Runtii dowladdan markii la doortay waxyaabaha ay ballan qaaday waxay ahayd inay dib heshiisiin rasmi bilaabayso. Waxaad moodaan hadda waqtigii intii hadda lasoo dhaafay, hadda unbaa waxaas leedahay waxaa la diyaariyay qorshaha dib heshiisiinta la diyaariyay, isagana intuu hirgeli doono, waqtigu qaadan doono, Ilaaha og ama Ilaaha yaclam. Wax badan oo hadda laga qabtay arrimaha dib heshiisiintana ma jirto. Waxyaabahaas ayaana sal u ahaa runtii fahamka federalismka iyo inuu federalismkii dhaqan galo oo federalismka la dhisay inuu shaqeeyo oo dhaqan galo. Dib heshiisiinta qayb ayay ka tahay oo waxay ahayd waxyaabaha in la address gareeyo u baahan si wax loogu qabto. Taana si fiican wax looguma qabano oo waa laga gaabiyey. Marka waxaa is leeyahay dowladda hami waa yeelan kartaa, balse markaad fiiriso caqabadaha jira iyo dhibaatooyinka jira iyo waqti aada u yar, runtii aada ayay cariiri u tahay inay waxaas ay hirgalaan. Mana muuqato hadda dowladda inay maaragta xoojinayso wada shaqeynta ururada bulshada, cid kasta oo gacan ka geysan karta in waxaas la gaaro. Naftirkeeda sida la rabay maaha, sida la rabay maaha. Waxaad moodaa inuu xoogaa gaabis ku jiro, oo marka waxyaabahaas markaa fiirisid waxaad is leedahay waa adag tahay.
Waayahay, nuuca doorasho ee la qaatay waxaa la yidhi waa hanaanka matalaadda isu dheelitiran ayay noqonaysaa doorashada dhici doonta, oo macnaheedu yahay in xisbiyada liiska xiran weliba in xisbiyadu ay haddayba ka qayb galaan inuu dhacdo ay soo sharaxa doonaan dhowr qof oo la kala doorashadoodu ay noqon doonto deegaan doorasho mid ku saabsan. Taas hadday dhici weyso oo doorashadii dhici weyso oo ay suurto gasho in la yidhaahdo hab kale doorasha ku dhacdo, maxay kula tahay habka ugu fiican ee la mari karo ama la qaadan doono inuu noqon karo?
Horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ay tahay Dhowr doorasho ayaa hadda lasoo qabtay, laba saddex saan qiyaasayo. Horta in la isweydiiyo waa maxaa laga bartay, maxay dhib keeneen, maxay faa'iido keeneen? 4.5 maxaa laga faa'iiday, maxaa khasaare keenay, in daraasad lagu sameeyo. Waxyaabahaas wixii laga bartay horta in miiska lasoo saaro. Tan labaad, nidaamka doorashada la qaadan doono muxuu caqabad ama dhibaato ama khilaaf abuuri karaa oo keeni karaa, muxuu xal keeni karaa, see dadka u suurtagal yahay ugu qeyb qaadan karaan? Ma wuxuu noqon doonaa kuwii hore oo u afduubnaa dad, mase wuxuu noqon doonaa mid dadka ay ka wada qeyb galaan? Marka doorasho laga hadlaayo, laba siyood ayaa u baahan in mar kastaba laisku miisaamo, oo ah ka qaybgalka dadka, si dadka uga qaybgeli karaan iyo nambarka dadka oo ka qaybgeli karo doorashada, iyo processka laysku dooranayo si dadkaas uu u balance gareyn karo. Haddii taa marka waxyaabaha laga fikira u baahan taas waaye. Waana kuu sheegay waxyaabaha aan rabno haddeer inaan bilaha soo socda aan dood wadaagga ka sameyno oo aan tala aruuris ka sameyno. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabahaas inaan fiirino oo ah maxaa ka imaan karo nidaamka la qaato, kan la qaato siduu yahay, maxaa uu khilaaf keeni karaa, muxuu saameyn ku yeelan karaa horusocodka dalka, sidee ugu gudbi karaa caqabadihii ay la kulmeen kuwii hore lasoo dhaafay. Waxaasoo dhan ayaa u baahan in dood laga geliyo. Waxyaabaha aan rab inaan dood ka gelino oo talada aan ka aruurino lana wadaagno mas-uuliyiinta hogaaminta dalka ayaa taas ah. Waana jecelnahay inaan saxaafadda mar walbaba aan ku casuulno arrimahaasi.
Waxaa jira xeerka wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay hadda aan ka hadlaynay, waxaa ku jira 2 ilaa 3 qodob oo sheegaysa, tilmaamaysa in haddii doorasho ay dhici weyso caqabadaha jira awgood, ama ha ahaato ammaan ama ha ahaato masaa'ib kale, Ilaahay ha naga haye, ay kordhayso ama la kordhinayo muddada baarlamaanka hadda jira, muddadaasna ay la kordhi doonto madaxtooyadu. Qodobadaasina waa qodobadii madaxtooyada, waxaan la jeeda madaxweynaha. Qodobadaasi waa qodobadii kiciyey dareenka iyo xisbiyada iyo dadweynaha qaarkood, lagana yaabo inay qayb ka tahay sababta loo joojiyey oo baarlamaanku uu leeyahay usoo magacaabay guddi kale. Soo jeedintaasi ma tahay soo jeedin ku habboon xeerkaas ku jirta in haddii doorasho ay dhici weyso iyada la qaato?
Hal qodob ayaa muhiim ah in laysla fahmo, ururada bulshada rayidkana mar walbaba ay aaminsan tahay doorasho dalkan waqti loogu talagalay inay ka dhacdo. Maxaa yeelay waa inaan ilaalinaa waxyaabaha keeni karo shakiga iyo xasaasiyadda iyo khilaafka kordhi karo oo dalkan ku dhex jiro. Markaad fiiriso khilaafka siyaasadda iyo khilaafka bulshada dalkan waa mid aada u sareeya, una baahan in si fiican maaragtaa wax loogu qabto. Wax ka qabashada laga qabanayo waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo waxyaabaha sii kici karo. Security Councilkan waxay ka soo saareen resolution arrintaas ku saabsan in doorashadaas ay dhacdo waqti loogu talagalay, Golaha Ammaanka Soomaaliya inay dhacdo waqti loogu talagalay, go-aanay ka soo saareen. Marka waxa aan ka hadlayn waxa waaye saan gacan ugu geysan karno inay doorashada dhacdo waqtigii loogu talagalay ayaa muhiim ah, lagana doodo. Taa ayaana muhiim ah in xoogga la saaro iyo waqti badan la geliyo. Inaan hadda uun lasii saadaalin haddii doorasho dhici weyso waxbaa la kordhina kana la yeelaa, in hadda doodu aysan ahayn ee doodu ay tahay see wax ku qabsoomi karaan, wax lagu qaban karaa, inaan xoogga la saaro. Taas ayaa muhiim ah hadeer in laga doodo.
Gobolka Banaadir 5 dowlad goboleed ayaa maanta dhisan, gobolka Banaadir ayaa 6 ku ah. Somaliland oo aan qorshaha hadda midnimo Soomaaliyeed ku jirin ayaa ah 7. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gobolka Banaadir Waxaa weli jira madaxweynuhu waxyaabihii uu mucaaradka ku ahaa, uu xilligii uu mucaaradka ahaa sheegi jiray, waxaa ka mid ahaa inay suurtagal ahayn in gobolka Banaadir la magacaabo guddoomiye, lagana yaabo in la heli karo. Sidee ayay kula tahay in gobolka Banaadir u yeelan karo nidaam la mid ah ama ka horeeya nidaamyada kale ee hadda jira ee federaalka, hab federaal ah gobolka Banaadir looga hirgeli karo, siday suuragal u tahay?
Arrinta gobolka Banaadir waxaa moodaa arrin ayaamahan warkeedu uu ku badan yahay hadalhaynta dadka gobolkan degaanka degan. Waxaan ugu wacan isleeyahay amni darada badan iyo dhibaatada badan gobolkan iyo degaankan ka jirto inay sabab u tahay maamul adagoo dadku leeyihiin ay doorteen oo aanan ka jirin degaankan. Haddii marka aad taa fiiriso, maaha oo keliya inaan ka fikirno marka baahida aan qabno oo ah dadku ay leeyihiin gobolka Banaadir waa in maamul u yeeshaa. Waa sax, marxaladda lagu jiro in la qiimeeyana waa mid meesheeda ku jirto. Waxyaabaha la isku qaldaayo ee ah magaalo madaxdii Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo degaanka ahna la kala fahmo, dadkuna ay kala fahmaan. Horaan u sheegay maamulkii in la daadajiyo oo golo deegaan la dhiso waa meesha ka askumaysa dowladnimada. Gobolka Banaadir waa u baahan yahay in golihii deegaankii la dhiso oo uu mas-uuliyadda gobolkan Banaadir amnigiisa iyo horumarkiisa ay yeeshaan dadka deegaanka ee gobolka Banaadir degan. Marxaladda hadda lagu jiro suurtagal ma tahay mise maaha, waxay u baahan tahay in laga hadlo. Xuquuqda magaalo madaxda oo maanta ay oo martigeliyo gobolka Banaadir, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir see uga wada hadli karaan? Waxyaabo badan ayaa u baahan horta in laga hadlo oo meel laysla dhigo. Taa ayaa horta is leeyahay inay muhiim tahay. Tan kale oo la rabo inay muhiim ay tahay waxa waaye in ay dowladdu aysan ka leexleexan in gobolka Banaadir maqaamkiisii iyo qaabkii loo maareynayo ay la timaado sidii wax loogu qaban lahaa, iyadoo markaa ay la tashanayso dadka deegaanka. Maxaa yeelay waxay jawaab u tahay ama xal u tahay amniga magaaladaneeto sidii wax loogu qaban lahaa. Amniga magaalada wuxuu ku dhex dhumoyaa ama uu ku dhex dhumay maamulka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka oo saaran ayuu ku dhex dhumay. Marka in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam ay dadku degaanku ay doortaan, ay raallina ka yihiin, waxay jawaab u tahay xal u helidda amni darada iyo horumarka gobolkan uu ku kabi karo gobolada kale ama maamul goboleeda kale ee dalka jiro. Markaan waxaan leeyahay keliya inaan laga fikirin maqaam hala sameeye ha loo sameeye, marxaladana in laga fikiro lana helo dad matali karo deegaanka gobolka Banaadir kala xaajoodo dowladda federaalka qaabka wax loo sameyn lahaa.
Waa isla aragnaa uun doorashada iyo dastuurka iyo federaalku caqabadaha waaweyn oo yaalla waaye oo xalinta u baahan. Soo jeedintan ku saabsan doorashada iyo siday u dhici doontana waa taba hadda adiguba aad leedahay waxaan ka leenahay ra'yi, baarlamaankuna wuxuu ka leeyahay ra'yi. Bulshada rayidka iyo baarlamaanka labadiisa aqal markay isu tagaan ama is caawiyaan, kaalo ama waxtar intee la eg ayay ka qaadan karaan in arrimahaas caqabadahaas waaweyni ay xal helaan?
Wax badan ay ka tari karaan, wax badan ayay ka tari karaan. Waxyaabaha aan qorsheynayna ayaana ka mid ah inaan guddiga doorashada baarlamaanka Guddiga dastuurka baarlamaanka, guddiyada kala duwan ee arrimaha la xiriira inaan shiro la qaadano, kalana hadalno arrimaha, maxaa yeelay iyaga ayaa ah qeybta sharciga maaragtaa ee hirgelinayso. Meesha wadanka laga saxi karana waa meeshaas, iyadoo aanan ka tegaynin executive-ka haddana, laakiin baarlamaanka, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka oo waxyaabaha priority-ga hadda maanta noolaha inaan aan xooga saarno, inaan kala kulanno. Balse waxaan rabnaa annagoo ra'yiga aruurina inaan markaa kala kulanno, aan la wadaagno dadka waxa ay qabaan iyo sida ay tahay iyo sida ugu habboon wax loo sameyn karo.
Cusmaan Muxiidiin Shaatax, waa mahadsan tahay, guddoomiyaha dalladda SONSA ee aan dowliga ahayn. Aad waa mahadsantahay. Shukran.